Waxaa weeye wax kale yaynaan qabanin, aynu soo rogno wakti u samayna jaadka. 24kii saacadood buu soo daldalmaya, aan wakti u samayno uu soo galo dalka, wakti qura un aan u samayno. Waayo dadka badankiisu wuu iska daynaya, dadka badankiisu wuu iska daynaya haddii wakti loo sameeyo, le waktigaas ma soo galo, wax kaleba laguma sameeyo. Jaadku waktigaa ha soo galo, labada saacadood ee maalinimo oo qura ha soo galo, intii ka dambaysa intii ka horeysa inuu soo geli, intaasaa ku filan. Waar waxaan leeyahay waar xukuumadda waxaan leeyahay iyo waa aafo qaran bayna haysatee, wararka dalku siduu u dhan yahay dee dowladdu ha lahaato oo dowladdu ha ka taliso oo dowlad ooyaan dee shaksiyaad iska yeelan. Magaaladii baad arkaysaa waxa weeye hareeraheeda ku xeeran buurihii iyo bannaanadii meeye nin baa iska leh. Waar waxaan leeyahay, waar waxa weeyaan, war arrinku xaggeenu ka socdaa oo inaguna ka socnaa oo dowladdu ka socdaa, oo waxa weeye maxaynu dowlad ku nahay haddaynan dal lahayn? Caalamku waxaynu ka doonaynaa maxaan ku dhahay maalgelin iyo cid inoo soo degta. Xaggee la furaya? Meel la furaa ma jirto. Dalkii ilaa iyo halka u dambaysa ilaa xuduudka intaynu la leenahay o dhan dad baa leh. Xaggeed markaa dadka ugu baaqaysa? Maxaad ka talinaysaa dowlad ku tahay haddana dal ma lahayn? Waar dalka gacanta dowladda ha lagu soo celiyo oo ha laysu raaco, sidaasuu inagu deeqaya. Waxna aynu kaga qabanaa, seera ka samayn karraa, maalgelin ka samayn karraa, keeni karraa cid, maxaan ku dhahay, cid maalgelina keeni karraa. War sidaasaynu kale dalka waxaynu doonayna in laga shiro oo waa aafo qarane dalka aynu ka shiro, gacanta dowladda lagu soo celiyo ayaynu rabnaa. Markaa sidaasaan ku talinayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo. Sixir bararku waa abaar, waa abaarta dadka, abaarta dad iyo abaarta xoolo horta waa isku mid, waayo waxun baynu wada cunaa dee waxaynu cuni jiray xoolahay ahaayeen. Haddii xoolo abaarsadaan inana abaarta wayna haysataa. War waxaanu leenahay, war Ilaahay baynu baryayna, Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo, Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo isagaa subxaana wa tacaala. Ilaahay raxmaadkiisa haynaga kor. War way kala luntay, Ilaahay ugu soo celi, Ilaahay ugu soo celi Rabbigaa. Ilaahay raxmaad khayr qabana sii. War Ilaahay, war bal aamiin dhaho, gacmaha kor u taag, war gacmaha kor u taag. Alla Ilaahay ow, Ilaahay raxmaad khayr. Allahumma اللهم اسقنا غيثا مغيثا هانيا منيا منيا سحاب غير ما يا رب.
War amiin dhahaye.
إلهي waxba nooma tari karaan cid aan u qayshano ama hayada ama qaar lamidi. Ilaahay waxna nama gaarsiin karaan. Ilaahay deeqdaadii ballaadhnay, Ilaahay camalkeena ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم يا رب إله سمدك هو سمدك على إله هذا قفل إنه صلى الله على سيدنا محمد.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu Xaaji Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida doodii maanta ka qayb qaadanayay.